Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibadeeda ku xidhan YouTube-kayga, waxaad ku soo dhawaataan waxyaalihii dhacay sanadkii tegay 2023-ka. Sanadkan 2023-ka waxa uu ahaa sanad ay dhaceen waxyaalo badan, barhkood hadda laga mahadnaqayo, qaarkoodna laga dayrinayo. Sanadkan waxa uu ahaa sanad xamaasadiisa wata, balse waxa aynu ka warrami doonaa waxyaalaha waaweyn ee dhacay, Soomaalidana qalbiyadooda saameynta weyn ku yeeshay. Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay ku soo dhawaada. Lambar 1 waxa uu ahaa dagaalkii Laascaanood. Dagaalkii Laascaanood oo ay ku dagaalamayeen Somaliland iyo dadka deegaanka u dhashay ayaa ahaa dagaal laga bartay lagana diiwaangeliyay dhacdooyin aad u fool xun. Dagaalkaasi waxa uu dhalinyarada u horseeday waayo kale oo dib loogu noqday qabyaaladii. Waxaynu gaadhnay heer qof Islaam ah lagu tilmaamayo gaal. Waxaynu gaadhnay heer qof Soomaali ah laga jeclaanayo shisheeye. Dagaalka Laascaanood oo ahaa aafo saameysay qof kasta oo Soomaali ah ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn ee dhacay sanadkan gabaabsiga ah ee 2023-ka. Haddii aynu eegno dhanka wanaagga iyo Soomaalida waxyaalaha ay ku faa'iideen sanadkan, waa talabaad ee ah deyn cafinta Soomaaliya. Deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waa dowlad muddo dheer la daalaa dhacaysa dhaqaale xumo ugu darsatay deyn lagaga leeyahay Bangiga Adduunka ayaa ku guuleysatay in laga cafiyo deyntaasi, waxayna gashay waayo farxadeed wax deynana aan lagu lahayn. Deynta 2023-ka laga cafiyey Soomaaliya ayaa waxa ay u horseedi doontaa inay dhaqaale badan waddankeeda soo galo si ay ula tartanto waddamada adduunka. Soomaaliya oo ah dowlad hadda ka soo kabsanaysa dhaqaale xumo muddo dheer haysatay ayaa hadda u muuqata mid yeelan doonto dhaqaale lagu xisaabtami karo wakhti kasta. Saaxiibayaal, haddii aynu eegno dhanka iyo adduunka iyo daafaha adduunka ee kale, waxaa lambar 3 soo gelaya dagaalkii ka dhacay Gaza. Dagaalka ilaa waqtigan socda ee ka socda Gaza ayaa isna ka mid ah waxyaalaha Soomaalida iyo Islaamkaba aad ugu naxeen. Dagaalkan Gaza ee u dhexeeya Islaamka iyo gaalada, gaar ahaan Yahuudda iyo reer Falastiin, ayaa isna ka mid ah waxyaalihii waaweynaa ee dhacay 2023-kii. Dagaalkan ay Yahuudda iyo xulafadiisu ku fashilmeen kuna fashiliyeen ururka yar ee Xamaas, waxayna sababtay in Yahuudda ay laayaan shacab aan waxba geysanin. Dagaalka ayaa isaguna ka mid ah waxyaalaha lagu xasuusan doono sanadkii 2023-kii, dhammaan meel kastoo Islaam joogana qalbigooda taaban doona. Saaxiibayaal, halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warbixinteennan. Intaynu intaa kadib ku kulmi doono, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.